Talaxumadaadii, Cabdiraxmaan, oo kuu soo urtay. Waxaan kuugu bishaaraynaynaa tii dadweynaha waanu sheegay inay Kaahin iyo Cidla oo Cirra ka cararayna arki doontaan baan taa idinku uriya. Halkaa ii dhiga Kaahin iyo Samaale oo odhan doona: "War maxaa ku tiirsateen? Maxaa raacdeen?" Marka loo akhriyo aayadihii Cirra akhrin jiray, "Innii barii'u minkum, innii akhaafu Allaha rab alcaalamiin." War dagaalka idinkulama jiro, Allihii abuurtay baan arkaya. Marka loo akhriyo iyaga uu ka carari, waana wiigan gudihiisa iyo wiigaga soo socday isuga. Cirana se mid baan leeyahay, midaan ku leeyahay waxa weeye, waad ka noqonaysaa talaxumada ah anigoo wax kharibaya mooyaane cid kale iyo dariiq kale oo la maraa ma jiro aan dariiqayga ahay. Wadooyin baa la jeexayaa, kuwii qaranka hore uga jeexnaa baa la jeexayaa. Jidka qodxaale aad dhigtayna bulldozer baanu wadanaa haddaanu nahay shacbigii Somaliland ee bahweynta Niyuu Kulmiye iyo ummadda reer Somaliland. Xisbiyada qarankana waa lagaa xoreynayaa oo bulldozer baa lagu qaadayaa. Wuxuu yidhi Xamaala Talxadab iyo islaantiisii xaaba gurashada badnayd ee xaabada xumayd ee Abulahab. Haddaba Cabdiraxmaan, waxaan ku leeyahay, xaabadii yarayd ee jidka aad digaysay ee aakhirka adigana ku gubaysay waa arrinkii Xamaalatalxadabe. Xaabada laamida aad dhigtay adigu ka qaadintaan bulldozer loo soo kaxay. Inta aanad ka noqonin 5 cisho dabadeed adigu ka noqo. Hadda faraha kala bax. Dhimbiil dabaad soo qaadatay, Ciisiya Gadabuusi dhimbiil dabaad ka soo qaadatay, Kalabaydh bay dowladdii aad keentay, saakanin qasrigaad ku nooshay khayriyadii Hargeysa ayaad ka dalbanaysaa dhuxul dambas huwan. Haddaan taariikhda intaan sheegay muu Ciroy ay been noqotona, siyaasaddan kaaga baxaya oo beenaalaana. Waar hoy hoy, adiga danku maaha, qarankana danu maaha. Faraha kala bax faragelinta qaawan ee aad kula kacday hay'adda diiwaangelinta, hay'adaha qaranka ee madaxa bannaan iyo xisaabta madaxa bannaan. Haddaad sii xawilatana hayso oo dhexdii yaraydeed ku giijin jirtay ku giiji kiishkii aad ku guri jirtay dhilad iyo xumaanta. Markaad kugu gubatana iga gooyaad odhan jirtay. Cabdiraxmaanow Cabdow, haddaad soo jeedo arrintan ku leeya waa intaa, nihayadduna waa intaa, waana ka baxay.
Way qodobkaas baan kusoo gabagabnay. Ibraahim Caydiid baan uga baxaya. Waxaa jirtaa arrintan Maxamedka ay la kacsan yahay uu la baaradegayo. Qodob Allah u naxariistay Axmed Maxamed Siraay 2003-dii uu ansixiyey xisbiga Kulmiye, qodobkaasoo odhanaya doorashadii ugu dambeysay madaxtooyada waxaa golaha ama ergooyinka lagu soo xulaya doorashadii ugu dambeysay madaxtooyada deegaanadii ugu codka badnaa. Maxamed Kaan iminka haddii Kulmiye isku dhan halkaa la yimaado oo lagu soo xulo ergooyinka deegaanadii ugu dambeysay ee doorashadii madaxtooyada ka codaysay, dee deegaanadii la soo baxay noqonayaana waa la ogyahay, halkaasuu ka baxaya. Marka qodobkaas sharciyan xisbiga dhexdiisa wuu hayaa, waana tuu la galgalanaya xukuumaddana kula galgalanaya ee uu ka cararayaana waa qodobka. Marka keliyaata waxaan u baahannahay xukuumaddana inaan ka soo hoos saarno, haddii kalena isagii xukuumadda iyo Samaale iyona Kaahin sidaa isku raaca inaan isku raacno, inagoo aynu dhisno New Kulmiya oo aynu saajiniyo nimankaa garab istaagno oo aynu New Kulmiya la nimaadno si aynu maanta Somaliland u badbaadino. Qarankeeni Jamhuuriyadda Somaliland maanta badbaadi nooga baahayay. Maanta maamul goboleed baan ku soconnaa loo arrimiyo heerkii u hooseeynu marana. Marka waxaynu u baahannahay si aynu Somaliland quruxda badna u soo celino, u badbaadino dalkeennii, in aynu saajini New Kulmiyaha dhisno, waana xisbiga keliya tee Somaliland maanta laga badbaadin karayo. Ibraahim, ku socon.
Waxa horta goor dambaba iska noqotay dee imika oo dadkii dee xaggiina annaga waaba iska barqa xagga yaga. Waa goor dambe kolley, dadka badankiisu waa goor dambe u tilmaca kuwa Yurub joogay ee dadku u badnaa. Muhiimkuna waxa weeyaanuun waa isla wada garateen wixii dee aynu ka sheekeynaynay, aynu tabaynay, waa ka wada hadasheen. Markaa ilama aha iminka wax badan oo hadhayba inuu jiro ee waxaan idin leeyahay oon idinku boorinayaa uun, Siciidow, goor horena inoo fur meesha si dadka waddankii joogaa ay, ma garanaysaa, dee wakhti hore oo ay soo jeedaan u dhegaystaan dee wixii wara ayagu qudhooda warbixin aynu ka helno, inala wadaagaan wax oo tala iyo tusaaleba waynu ka heli karnaa, warbixin baynu ka heli karnaa, war baynu ka heli karnaa, talaynu ka heli karnaa. Dee waanu miskarayna dadka haddii goor dambe oo leyta aynu furno, dadkaasi markaa fursad heli maayaan ay ku dhegaystaan ama ay ku, haddii Alla kuu roon yahay, walow dee waxanba la duubo oo YouTube-ka la geliyo on arkay, haddana dee ayaga qudhooda u baahan in nagala qayb galaan. Marka wax badan iminka aan idin idhaahdo anuu garan maayo.
Dee idinkaan marba reebin oon hambayn, laakiin halka aynu isugu nimaadno, halka aynu kasii wadno, waayo.
Ibraahim, adaa ku wata su'aal keliya ku weydiin lahaa. Waynu arkaynaa dalkeena halku marayo, in badanna waad ka hadasha adiga Liibaana, oo maanta waxa weeye dee badbaadada keliya tee social mediana haysana waa tihiin. Inaynu taana xoojino baana. Bal Ibraahim, sida keliya tan dalkeeni maanta ku badbaadin karaynaa oynu xukuumadda fashilkaana kaga badbaadin karaynaa, sumcaddii Somaliland ku soo celin karaynaa, maxay tahay?
Wallaahi niyow, dee siyaabaha waxyaabaha aynu ku badbaadin karayno oo dhan halkan in laga wada sheegaanu saxba uma arko. Waxyaabaha halka haddii lawalina dhegaysanayaa sidaynu ku badbaadin karayno halkan sax ma wada arko. Waxyaaba badan oo muhiima oo talada muhiimka ee saxda ah in gaar laysu yidhahda ku fiican tahay, ileen haddaynu dhahno, ma garanaysa, wixii aynu public kaga hadalno dee waa faashil oo iyaga bayna maqlaya. Islaantii inanka yar labada yar istilaya ku tiri, "Waar qaniin qaniin," uu yidhi, "Anna waan maqlaya, mee kaga horreeyaba," un baynu la mid noqonaynaa. Marka dee waxay la tahay horta wacyigelinta ayaa ugu muhiimsan, iyo in xanuunkii laisla garto aynu dadka wacyigelinno oo waxa jira aynu la socodsiino. Dad badan baan waxanba ogeyn. Muhiimku markaynu ogeysiino wixii jiray, waxa ku xigay markaasay taladu imanaysaayo. Taladuna xooggeedu waxay ku fiican tahay dee meelaha gaarka ah aynu samayn doonno. Waan ka jawaaban filaya.
Okay, Maxamed Axmed, waa dhamaysatay Soomahin? Waxaan u dhiibanaa Isaaq.
Haa.
Ku socda, ku socda, ani khadkayga xune.
Ya.
Ku socda.
Ma busy baa tahay?
Khadkayga.
Ah, khadka kaa xun, okay.
May, khadkayga xun ah.
Ah, okay. Qofkana ma joogo, telefoon buu ku jiraa baan u maleeyaa. Birliqe Maxamed Axmedow, ku socde amba Siciid, I don't know.
Horta aad iyo aad baad u mahadsantihiin dhammaantiin. Waan maaragtay aad baan idin salaamaya, idinkana mahad celinayaa. Qolkan waxaad la socotaan inuu yahay qol siyaasiya oo lagu dibeedgareeyo issueyada qaranka ee meesha yaallana inta badan lagaga hadlo, waayo waxa haddii aan waxa markaa jira ama dhibka markaa meesha yaalla aan la address garayn oo dadka maaragtay lagu wacyigelin, laga doodin, waxba ma xalismaan. Arrintani waxay qiimo weyn ugu jirtaa dhismaha qarannimo iyo sidoo kale toosinta qaranka ama wakhtigaa xukuumadda taagan. Tusaale yar waxaa inoogu filan intaa hadda ugu dambaysay ee uu Liibaan sheegay ee uu talada ka bixiyey ee ah dhinac walba way ololaysaa, halkanna waa adigan arkayaad faraha gelisay. Marka intaad hadhow toole dhib ka weyni oon la xallin karin kugu iman lahayd, eeg macnaha waa halkii ugu dambaysay ama last resortkii weyn meesha laga hadlaya, intay tan iman lahayd hadda faraha kala bax arrimahanaad faraha kula jirta bay ahayd. Middaas waa qodob muhiima oo dee dadka caqliga u saaxiibka ay fahmi karaan, ama nin kastoo xukun doonaya ama xukunkiisu inuu sii socdo doonaya waa in waxyaabaha sensitivity-ga ama meelaha khatarta ah een dee faraha lala gelin aanu la gelin. Marka horta guud ahaan madashan waynu garanaynaa, waa madasha noocaa u dhigan. Dabcan dadku deegaamay ka soo kala jeedaan, dad bay kala taageeraan, aragtiyo kala duwan bay leeyihiin, laakiin waxa laga hadlayaa waa asxaab qaran iyo cidda hogaaminaysa, cid kastay noqon kartaa. Dhaliiluhu way jirayaan, wax caya oo personal ahoo dadka meesha laga odhan karaa ma jiraan, lagamana odhan oo waynu garanaynaa inta inagaa dhegaysanaynaa, laakiin dhaliilo siyaasadeed baa imanaya. Dhaliilahaa siyaasiga imanaya in qofku uu si macquula waxa uu aaminsan yahay uga jawaabaana waxa weeyaan waxay u fiican tuhuun maaragtay qofkaa shakhsiyaadkiisa iyo sumcaddiisa u fiican tahay. Inuu si khaldan uga hadlaana dee meeshana waxbay yeelaysaa, reputationkiisa iyo maaragtay macaamilada uu meesha la leeyahayna way xumaanay uun. Marka horta taasina intaasaan ku odhanaya. Ibraahim wuxuu yidhi aynu hore u soo galno, oo waa run arrintaasi in dad badan oo dee waddankii jooga oo wacyiga halkaa qudheeda ka warhaya ay ka soo qayb galaan oo doodahani ay intan ka sii ballaadhaan, waa mid meesha taalla. Qodobka Ibraahim uu ka hadlay ee ah macnaha dee wixii aynu ka hadli lahayn waynu ka hadalnay, issueyadii taagnaa waynu ka hadalnay, xalkii waynu ka hadalnay, oo in dadkan lagu badbaadin karaya dalkan iyo dadkanba in la dhiso xisbi mucaarada oo aynu garanayna xisbiga cidda mucaaradka maanta.
Oo aynu aragno in xisbiga ciddii taageerada u ahayd iyo xisbiga ciddii awooddeeda haysatay ay hadda kala maqan yihiin ama aanay haysan. Aynu arki karno sidii laysugu keeni lahaa ama halkaa loo horumari lahaa inay qayb ka noqonayso. In shalay oo kale laga dooday in dibadda shirar laysugu yimaado qurba joogto oo laga hadlo ishuugan yaalla meesha, ama e-visa ha noqdo ama nidaamka xukuumaddu wax u wata ha noqdo, iyo waxa lagu badbaadinayaba in laga hadlo. In dadka gudaha qudhoodu ay abaabul sameeyaanna iyana waa qayb ka mid ah, oo ay dadku isku abaabulaan meelaha ama deegaamaday degan yihiin ay isku abaabulaan. Arrintani waa national issue, waa arrin u baahan in qaranka lagu badbaadiyo. Middaa intaasaan odhanayaa. Aniga qudhaydu waan yara dheereeyey kolley, wax badan waqti badan inooma harsana. Markaa ku socda.
Aan laba kelmadood ku daro. Horta qodobka ugu muhiimsani waxa weeye dee inaa xukuumaddii toos u abaartaan. Haddii wuxuu yidhi cudurka kaa gala fartaa, haddii laga gubo dameeraha dawada lama gaadhayo. Sabab Kaahin cidiba idinka difaacdaa dee meesha maba taallo. Meesha xukuumad baa waxaan wadaa. Mar haddii Samaale iyo Kaahina iyaga ag fadhiisteen, dee macnihii lama weeraro muxuu ahaayey muxuu ahaayey dee ciddii ag fadhida madaxweynaha. Arrintani waxay ka timi madaxweynaha, markaa inay caadi ula hadashaan weeye oo bahweyntii xisbiga New Kulmiye ay shir saxaafadeed dal iyo dibad ka qabato oo ay tiraa arrintaasi waa arrin qaawan lagula kacay, tacabkayagii gooni loola baxsanayo, codkayagii gooni loola ordayo. Intii kale doonaysa inay xisbiga ku soo biirtaana waa inay timaado. Haddiise aa gabataan, dee yaa idiin doodaya oo idiin hadlaya? Bahweyntiini Kulmiyo, bahweynta New Kulmiye yaa doodaya? Directionkuna yuu idinka noqon Samaale iyo Kaahine. Big pictureka lala tagaa, big pictureka ayaa loola tagaa. Weligay miyay aragteen anoo madaxweyne wax ka hooseeya hadlaa? Madaxa meel ka sarreeyo la taabtaa ma jirto. Mar walba anagu madaxaan wada hadalnaa. Haddaba waxaan idinla yaabanay nimankiina nina Kaahinoo gurigii Cirro fadhiya oo aan xisbina gacan ku hayn, dadna gacan ku hayn, dunina gacan ku hayn, oo keligiiya dee la hadlaya. Ina Kaahin muxuu gacanta ku haya? Waxba. Sawdi kan idinku meeshii fadhfadhiya dadkii xisbiga ah cidla u fadhiyo. Marka dee toos u abaara dowladda meesha taalla. Mid qodob baa laga raadinaya in dee wixii la qabiileeyo oo kooxdii Wadani waxay leedahay Kaahin ha isku jabaana, maxaa kaa galay? Waa qodobka ugu weyn. San yaa isku jabaysaan anaya Kulmiyihii hore iyo Habar Jecladana aanu jahabaabino, iyaduna ha isku jabto. Wax dee la iibsan kara maaha, wax qaran lagu badbaadin kara maaha. Habar Jeclaa, qaar Habar Jeclaa baa lacag lagu siiya. Kaahin baanu nahay, dowladda afan garaynaysa iyagoon damba ka lahayn hadday doonaan xaashiyaysan ayaa biil lagu soo siiyaa imika holedhaa difaacayna Kaahin. Waa mashruuc ballaadhan oo dowladdu ay wado. Ajandaa ugu weyna waxa weeyaan beelihii strong hallka ka ahaa xisbiga iyo Muuse in la kala reebo. Kow, inay markaa waxa weeye xisbigii aanay meel ka fadhiisan saaxadda siyaasadda ee Somaliland. Shuraaka lagu yihi Ciro shuraaku ku yihi, waa siyaasad bari ka timi siyaasadani inay reeraha qaarkood saaxadda 30 sano aan dib loo arago iswaayaan. Idinku wax meel sokaa ka sheekeynaysaane, xisbigii qarankaa laga dhex arkaya duulaan qabiileed oo qaawan oo reeraha qaarkood inay iswaayaan boqolaalka sane soo socda. Idina xisbi baa ka sheekaynaysaan oo ballaadhan oo xukuumadaysan oo bari ka socda oo duulaan qaawana oo in la baabiiyo ummaddan iyo taariikhdeedii iyo xisbigeedii in hawada laga saaro. Waana beeshii codka ugu codka badnayd, beesha la doonaya in saaxadda siyaasadda 130-ka sane soo socda ay iska weydo oo ay hahaabto oo la farataysto oo loo kala diro Cabdalla Saneer iyo wasiir maaliyadeed iyo indhasircaad. War waxa ka socdaa waa wax ka weyn. Hase ahaatee kii lagu socday ayaad moodaaba inuu hurdo. Inta xiiqaysaanaa inay tahay in Ilaahay cadaaladunu diray, ama bari cadaalad ha u daydayaan ama galbeed cadaalad ha u daydayaane, inaan in calaamadda ka soo toosto iyadu qaylinaysa. Maxaa loo waayey dadkii lahaa deegaankan ee duulaankan aanu ka ridaynin inay shir saxaafadeeda qabtaan? Maxaa loo waayey Niyuu Kulmiyihii oo dumarkii ay hadlayaan? Maxaa la isu hursanyey? Maxaa la isu hursanyey? Eeg, maxaa loo hadli waayey? Maxaa Berbere looga hadli waayey? Maxaa Gabiiley looga hadli waayey? Maxaa qurbaha looga hadli waayey? War ha isuursanaanina. Wax waliba duulaan buu leeyahay, bottom up approach weeye. Ground waanu riixi karnaa oo waanu wadi karnaa oo xaqaanu farta ku fiiqi karnaa, laakiin muhiimaddu waxa weeyaan dadkii yacni duulaankani ku socday baa loo baahan yahay inay yacni ku dhaqaajiyaan bir adag. Wallaan idinku dhaarto, bilaan idinku dhaartay, oo tallaahi baan idinku dhaartay, dad baa la doonayaa saaxadda siyaasadda 30 sano inaanay arag, oo aniga Ilaahay aan isognay oon idinku dhaaranaya oo qorshe ballaadhantay.
Oo la yidhi ahna ahna halkana la fadhiyo, ahna ahna halkana fadhiyo, reer hebel weligood ha iswaayaan. War inta reer hebel la eegaya qaran ku dumaya, war inta reer hebel ha la riixa la leeyahay qaran ku dumaya. War waan wixii fahma, ummad baa la doonayaa inay isweydo. Ummaddaasi hadday isweydana xisbigaa la umadaynaya. Annagu xaggeenu qabanaa? Xaggeenu qabanaa? Kaanu nidhi waa ummadda iyadana waa kaa qarankii baabiinaya. Xaggeenu u kacayna? Xaggay shacbigii Somaliland u kacaya? Ummadda isbedeldoonka xaggay qabanaysaa? Waxa weeye waaqaca iyo realitiga dadku inuu wajaha wanaagsan. Waxa la dambabasaya mashaariicda dowladda bixinaysana dee inaan lagu ambanoo lala dabaalan, baraagta lagula dabaalan baa muhiima. Haddaad la qoydaan oo la dhuflaysaan, bal ka warrama hadday yidhaahdaan biyo la cabi maayo, ah dadkaa isku laynaya. Yaa isku laynaya? Dadkee yaa isku laynaya? Maxaa la isku layn? Waa taynu afar qabiil kale noqono, qolana Ceelafweyn ku jirta, qolana Gacanlibax, qolana Dan iyo Duce. Ma Dan iyo Ducaa timir xabaal taallaa? Ma islaantii dahab ka bixisay Berbera ka bixisay baa timir xabaal taallaa? Ma tii Berbero kululo 40 digriya kuyuuga gashay baa timir xabaal taallaa? Ma ilmihii yaraa haraaday ee jigbuurta Jigjigayr ka soo degay baa timir xabaal taallaa? Taydu may noqon timir xabaal taallee. Haddaynu daamadaama isu duqayno, oynu taageero taageero isku duqayno, oynu hoodaale hoodaale iyo Gacanlibaax iyo kaahkaah isku duqayno, haddaad tiraa dherigan anigu lihi oo kaa lihi oo kaa lihi, dadku siduu wa joogaya? Sidee loo wada noolaanaya? Beele isu tegay bayna qarameed ku wada jooga oo qaran dhistay, sidaynu u noolaanayna haddii la yidhaha reer hebel ha la waayo oo xisbiga ha la waayo oo caaglayaal aynu wada noqonno oo caaglayaal iyo dad loo shuraakoobo? Waana isbahaysiga iyo madax dhaqameedka iyo Dahabshiilka xoolaha bixinaya iyo ciraha meesha fadhiya. Anuu marmarka qaarkood waxaan saraa ma filin reer galbeed ah oo galbeed lagu baabiinayo. Aniga laftigaygaaba iska sheekeysana, war qoladiina xataa Hargeysa degan waa maxay reer barigan imka unun daantaasi wax qabanin? Annagu markaanu garxajisnimo bari ku raacnaynu walaalaha ayaa u yeedhnayna, olol baanu halkan ka taaganay. Xaggee loo socdaa? Xaggee loo socdaa? Xagga loo socdaa xaggay tay? Xaggee loo socdaa? Ceelaf Weyn baa lagu shiray, madax dhaqameed baa nagu yidhi annagu go'aankaasaanu qaadano, halkaasay mareen. Annana buurtaanu fuullay, digaag iyo aadam iyo dad iyo dunyo baanu jiidhno. War ummaddii kale meeday? Ummaddii kale meeday iyadii? Ma inta gurigii Cirro lagu fadhiisiya gaadhigoodii bartaa lagu banjarinaya? Ummadda kale miyaa halkay ku nooshay ummaddii kale? Annagu ummaddaanu raacnay waanu garanaynaaye, waxaanu kala soo kulannayna waanu garanaynaaye. War ummadda Ceelaf Weyn joogtana garanay oo kaanay weliba isbahaysi la yidhaanu ka soo cararnay. Ma waxa isbahaysi markaa lagu yahay labada ummadood mooyane inaanay wax kala jirin? Labadina waa isbahaysiye. Kaahin iyo Cirro waa isbahaysi, Kaahin iyo Xaashi waa isbahaysi, Buur Madow iyo Guuleed waa isbahaysi, Dahabshiil iyo Cirro sheerar bay isugu jiraan. Dadkii kala maye? Intii kala meeday? Waxaan waa la iswada ogyaye, intii kala meeday? Dagaalkan iyo gubashadan iyo qayladan halka ka socoto waan fahansanayay. Ummaddii kala meeday? Meeday inaynu isbadbaadinama inaan xaq u lahayn? Dadkii reer Hargeysa maye? Hargeysa meeday? Codkii Hargeysa ka yimi xagguu qabtay? Shacbigii meeshii joogay xagguu qabtay? Ummaddii joogtay meeday? Reyaaraheen hakaan wax xisbiya wax la yidhahdaa ma jirtee. Ama waaqaca wajaha reer Gabiley iyo Hargeysa iyo Wajaale iyo Berberaay, ama naftiina riwaayad ku maaweeliya. Annana shalayna cadaaladun baanu daydeen waanu qaylinayna, saakana waanu qaylin, waananu berber taagnaan. Haddana falkaliyo fool ma dhaqdee. Dadkii meesha lahaabaa la rabaa inay xawaariyo sbiid ku kaxeeyaan. Dadka aasaartooda la tiraya laleeyahay 30 sano siyaasadda ha iska waayaan, inay kacaan baa loo baahan yahay. Waana heshiis dhacay oo Ceelaf Weyn ka dhacay. Waa heshiiskii la isugu xukumayay buuraha Gacan Libaax. Waa heshiiskii shuraakada lagu ahaa. Waa heshiiska xirsiyaysan ee kaahaysan ee xaashiyaysan ee isbahaysiyaysan ee maantana kaahiyeysan. Haddaydan waaqac u toosinin, hadalkana runta laga sheegin, ma dhiyaqaano. Anigu dhakhtar ma yihi. War anigu amaa ku dhibta, amaa ku dhibta, dawadaadaan ku gelinaya dhash halkay doonto xanuuna ka noqotee. Dictor baana haddaan dawo ku waayo suuxiso, miyaan kugu daawanaya disabaan suuxiso kaaga doonaya? Mise waa inaan irbad kulul iyo laxaamad kuu geliyo? Ananu laxaamadaasaan sitaa, dhac baan kaaga siinaya. Nabarrada sida loo daaweeyena alla way baray, sida loo xoqana. Marka kii ka xanuunsanaya isagay u taallaa. Reerkan Subeerawal haddii ay doonayaan inay saaxadda 30 sano aanay ka bixin oo heshiiska reer bariga u dhacay aanu dhicin.
Istawu meeshana ka toosa. Wax kale ma yaalaan, intan ujeedina intaasun bay ahayd. Dhuxul dambe suwanaa waa taa la wada qayliya afarta koona weerarka laygu soo qaadayo. Nihayadaa laga hadlaya. Habar Jeclana waa beel karaama leh, sharaf leh, madaxaan ku sitaa. Waxaanan ixtiraamaya go'aankoodii Ceel Afweyn. Annagana hana lagu ixtiraama go'aanka iyagii Gacan Libaax waa kaa talada dalka ku fadhiya. Nihayadda iyo runtana aynu ka wada hadalno. Wixii intaa dhaafsiisan waa u a siina wata.
Ani horta Libano, qodobka anigu waan kugu raacsanahayo taa shirka Ceel Afweyn ka dhacay. Wax badanna waan ka ogaa shirkaas ujeedadiisa iyo godaha lasu gashanayey in loo shirayey reerka la dhaar Subeer Awal inaan xisbi ayna ku yeelan, xataa Kulmiye lala dagaalamayey waan ogaa. Maxamed Kaahinka maanta la dhodhoobayana in shalay lala dagaalamayey oo dagaal lagula jiray waan ogaa. Sababta loola dagaalamayena waxay ahayd uun Subeer Awal baa laga dhex arkayey iyo tiimka Muuse Biixi. Inaan reer ahaan ayna xisbi ku yeelan oy saaxadda siyaasadda ka fadhiistaanna muddo waa qorshe loogu talagalayoo shirarkii Ceel Afweyn ka dhacay ayay ahayd. Waana sababihii saddexda xisbi maanta, labada xisbi ee isku reerka iyo xisbiga xukuumadda haya, loo soo saaray Kulmiye loola dagaalamayey. Hadda eeg, haddaba markay taa timaado, taas waan ognahay. Tusaale cadna waxaa kuu ah maalintii lootolo Muuse Bixi soo noqonayey, dee waxay u qoysay ina Kaahin iyo tiimkii Soomaaliya, kooxdii xukuumaddu ka haysatay, in weli taageerayaashii xisbiga Kulmiye iyo Niyu Kulmiyaba iyo Subeera walba ay Muuse taageersayin, halkuu reerka u jiheeyana ay u jihaysmayaan. Markaa Subeer Awal xisbigaasi raacsayin, Niyu Kulmiye, tiimka Muuse Biixi iyo Saajin bay la socdaan. Guud ahaan wasiir iyo laba wasiiroo lagu qanciyo oo laydhaa halkan joogana aqliga wax gelaya maaha. Xisbiga keliya atay la soo baxeen, maal iyo hantiba duldhigeen, waa Kulmiye. Min Burco ilaa Boorma agteeda xisbigaas waxa ka soo saaray waa Subeer Awal oo u codeeyey oo tacabkoodii, maalkoodii, codkoodiiba geliyey. Hadda eeg, marka xisbiga waanu la soo baxnay, waanaan ku dagaalamaynaa, waanan soo saarana. Maxamedkaan cidluu taagay iyo Samaalaba maanta xukuumaddu laba ninoo cidlo taagan ayay ka haysatay, laakiin taageerayaasha xisbiga Kulmiye iyo guud ahaanba Subeer Awal maanta iyagoo isku dhan waxay raacsan yihiin Muuse Bixi. Halkaa uu Muuse Bixi u jiheeyana way u jihaysmayaan, isagay ku doofeyshayiin. Isagoo halkuu yidhahdo ninkaasaa noo soo xulay iyo xisbigii Kulmiye halkaasaynu la marayna niyo Kulmiyaheeni halkaasaan ku fayshannahay. Marka halkaasaanu Liban anagu raacaynaa, taa ula socosaana ula soco. Waanan ognahay waxaa shirarkii Ceel Afweyn ka dhacayay iyo xukuumaddu waxay waday oo
War horta eeg, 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 adduunyadu waa interest. Anigu inaan dalkii ku noqdo ayaa iga diyaara, aniga iyo cayladayda iyo carruurtayda. Nin magaalada ku dhashay oo aalubeydaana. Kooxdan inay baxda waa muhiim. Kooxdan markaa halbowlayaashooda in la gooyaa waa muhiim. Qarankanna ummadaanu la simano in la badbaadiyaa waa muhiim. Ifiisahana in la badbaadiya, waxna waynu ka simannay, waxna waa personal interest. Cira wuxuu u haystaa dadkan u urursanaya waa personal interestkiisa inuu kursiga sii joogo. Anna personal interestkayga ayaan uga imi Ciro oo aan xorriyad inaan naftayda u helo, iminkana inaan magaaladaydii Hargeysa ku noqdoon, xorriyad ku noolaado oo aan dhegdheer dhimanto, dhulkii nabad qaado, qarankiina uu nafiso, shakhsiyanna aanu u nafisno, waxana aanu iska dulqaadno. Waa inaanu markaa godadkooda iyo bahaladooda ka daba tagno. Marka adduunyada gebigeeduba waa scratch my back, I scratch your back. Dagaalka aanu ku jirnaa waanu midaanu naftayada ugu jirno, waa midaanu qaranka ugu jirno, waa inaanu midaanu xisaabta qaranka ugu jirno. Ka koobaadna anaaba leh, anigoo Liibaana ayaa baanka ah iyo xukunayi yaalla. Waxaana markaa inay dhaafaan waa waajib qaran, waajib dastuur iyo waajib shakhsiyadeed ee maaha reer hebel iyo reer hebel. Laakiin waxaan runtaan dee halkeeda taabtaa. Waaqac yaalla waxa weeyaan runtaanan ka gabanin. Runtuna inaan sheego anay anfacaysaa Liibaana, anigay anfacaysaa inaan ku laafiyoodo masallaha, anay anfacaysaa inaan laandheerihii ceelka Hargeysa ku dhashay aan lugeeyo. Marka as soon as possible waa in loo helaa xisbigan. Dagaalkaana anigu kow baaban ka ahaan leh in lasoo helo. Sababtaan uga ahayna waxa weeyaan dee inaan Hargeysa ku noqdaaba horta intiinan halkan fadhida iyo Kulmiye iyo qaran inta halkan ii dhigtaan, inaan interestkaygaaba ku jira aniga shakhsiyan iyo cayladayda, aniga qoyskaygu inaanu isalno nabadgelyo ku wada noolaano. Marka horta yacni nin ka been sheega meehi waaqic iyo realityga meesha taala kama been sheego. Marka waxa weeye wax fahma.
Okay, inankii inanka ugu hooseeya yaa inanta kasoo horreeyey. Maxaa la dhahdaa magaciisa? In I don't know, in magac adag buu leeyahay.
Aniga miyaa?
Uu ka dhacayaa.
Aniga miyaa?
May, qofka kugu xiga waa inankaasaa kaa soo horreeyey. U dhiib inanka hadalka.
Ma garanaydana kamaba soo baxay ya.
Ina Khaliif. Ina Khaliif. Ina Khaliif miyaa?
Ma iska hadlaya?
Haye, haye, ka hadal, ku soco.
Horta waan idin salaamay dhammaantiin, aad baanad u mahadsantihiin. Waqti dheer aan gastiga ku jiray markii aad isoo qabateen, walaal, waad ku mahadsantihiin dhammaantiinna, waan idin salaamay. Horta aad baan ugu mahadnaqayaa muxuu ahaye Ibraahim Cadiid wuu degay, laakiin insha Allah inamada kale Liibaan iyo Siciidba iyo hablaheena Khadra iyo Runiyo Raadi la waday, martida kale dhammaantiin waad mahadsantihiin. Anu waxaan soo galay horta kow guubaabo, laba taageero. Kow horta waan taageersanahay qolkan, aadna waan ugu farxay, waananu ku diirsanay. Waxaanad ka aragtaa inta qofee daawanaysa kubanka la bixinayo, sida loogu faraxsan yahay, sida loo imanayo. Halkaa ka wadaan leenahay, waqti hore soo furan leenahay. Muxuu ahaayey dee dood fiican oo loo baahnaa weeye. Qolkanoo kale kama jirin wax iscaayaya, wax isbalaayo, wax isku ururo unsanayo oo haddaad u gashid ka fikir duwan tahay ku tuuraya. Dee way la badnaa. Marka kani waa ku ka duwan, waa siyaasad. Aad iyo aad iyo aad baan ugu faraxsannahay, waananu ku diirsanay. Inamadii soo furayna Siciid iyo waxaan leenahay inaadeer dee thank you, waan u baahnay, waqtigeedii baanu imid. Halkaa ka wada. In yar waxaan sheegayaa uun maamula qolka maamula. Dad baa jira laydinku soo dirayay caawa oo idin khalkhalinayay. Dee inaad iska qabataan oon topic iyo dooda laydinka leexinin. Muran bay idinku abuurayaan, Liibaan bay la murmayaan, qofkii hadlay la murmayaan, Ibraahim bay la murmayaan. No, ani waan arkaya dadkan dad laydin soo diray, markay idinka tagaana halkii laga soo diray ku noqonaya, warbixinta geynaya, hoostaan idinku soo qorayay. Marka qofka markaad aragtaan inuu topiga idinka duwayo, iska tuura, qof kale booskaa soo fuulo. 32 qof baa iga horeeyey caawa leylona soo qabtaayda idin hayay. Komanka eega, qofkii hadlaaba waa inuu dego, qofka kale waa inuu imaado. Please maamula. Qofkii afka idinku soo taaga ama cay hoosta kusoo qora, iska xida, faraa ka xida, ka kale iska tuura. Kooxdii hadashaa ha degto, kooxda kale ha timaado, si dadku ra'yigooda aan u dhiibano. Weliba haddaan doono waxaan kusii dari lahaa, hadday suurtagal tahay, doodu dumarku way qayliya muran badan yihiin, iska badaayo ragoo un ka dhiga, haddii kalena ha lays nidaamiyo. Taas waa taa. Ta kalena dee waa taageero oo aad iyo aad iyo aad iyo aad baan ugu faraxsannahay. Noona sii wada, halkaana ka sii wada, waana loo baahnaa, dee waanad ku mahadsantihiin. Ta kalena dee waan aragnaa waxa wadankii ka jira, idinkaan imika idinku faraxnay, halkaa nooga wada. Maalinbuu wixii jira soo dhiga, ka hadla. Dee wax aanu imika kaloon sii yidhaahdaa ma jirto. Caawilba waad idinkuna ka jawaabteen, dadkuna way idin weydiinayeen. Dee halka xaaladuhu marayaan waanu arkaynaa. Ummadan jaaha wareertay ee haddaba qof weliba qolintu soo furtay siduu doonuu wax uga dhaadhicinayo ee qabiilka madaxa ku sidatee waalan, waa inay halkan ka helaan advice fiican iyo runtu waxay tahay. Runtuna way xanuun badan tahay. Markaad runta sheegaysaan ama runta aad ka jawaabtaan ee qodob ruma aad farta ka saartaan, malaayiin qof oo hebel iyo heblaaye ah ayaa xanaaqi doona oo hebel kale madaxa ku sitay. Ha u joojinina. Dad badan baa qolkan furitaankiisa ka xun, wallaahi dad badan baa ka xun, dad badan baa isku dayay inay maaragtay xidhaan, report baa idinku socda, wax walbaa dhacaya. Qof markuu horumar sameeyo ama wax loo baahan yahay iyo wax xaqiiqiyi yimaadaanna, duufaanaa ku kaca. Adkaysta, dhabar adayga, waxa xun iska qabta. Shaashadda waanu garaacaynaa annaguna, dee waana kaas. Marka halkaa ka wada, aad baanad umahadsantihi, waanad wada salaamay dhammaantiin.
Mid baan idin weydiinayaa. Habar Jeclo kama xishooto markay danteeda raadinayso. Annagoo Garxajsana kamaanaan xishoon inaan xisbigayaga badbaadsanno. Idinku waxaan idin weydiiyaa, hostage u tihiin ila xisbiga idinkaala cadceedda u maray Berberiya cid kale anigu idinkulama jirin. Anugu kaygii waan badbaadsaday. Saakana inaan Hargeysa tago Liibaan ahaan baan Cirro ka badbaadsanaya. Shakhsiyan baan u dagaalamaya, shakhsiyan, laakiin reernimo saaka u dagaalamay. Shalay reernimo aan u dagaalamaya. Horta in yar isugaan dhameeye. Laakiin saaka waxaan u dagaalamaya dhammaantii waa garanaysaa, ninkii doqon mooyaane. Aniga ninka haysayna magaaladan inaan ka xoraystaan u baahanahay, dowladdiisuna ay jabto. Qodobkan caadi u fahma, qarankana dadkan ula mid ahoo dee waa kaa khariban, laakiin shakhsi baan ka ahay. Hooyaday bay saamaysan saaka erbod ka geynayay, Hargeysa ka tegaysaa, $60 ii fiisaan la xaraynay, oonu ku qasbanaanay inaanu bixinno. Taasi waa personal oo qaranka dadkaanu la simanay. Laakiin waxaan idin weydiiyey, Ceelafweyn baa anagoo Habar Jeclaa la waayey, idinka mee, dadkii mee xisbigayaga inaad tidhaahdaan? Hadhowna dadka kale waa loo yeedhaa. Maxaase dembi ka dhigay Habar Awal inay tidhaahdo, "War annaga xisbigayagii mee, kiyugii aanu gallay mee, lacagtayadii meeday, dahabkayagii mee, cadceeddii kululaydaynu kiyuga ku gallay maye," inaad tidhaahdaan? Maxaa idiin diiday? Yaa hoosteed idiin haysa? Yaa ka baqanaysaa? Maydin odhan waa baqanaysaa, laakiin su-aalaan idin weydiinaya weeyaan. Anagu Cirro waa ka halka caawa maqlaye.
Anaa kaaga jawaabaya.
Iga jawaab.
Ma baqanayno.
Cidna hostage uma nihin, dul baanu u leenahay.
Ciribaa taadu ka bax.
Ay ay ay.
Wareedha Libaanow niyow, Subeer wal miduu boqonayo oo miduu leeyahay annagaa meesha xisbigan la soo baxnay, haddana cid baan u daba taagan oo daba fadhiisanna aan ka cabsoonna ma jirto. Annagu waxbaanu xeerinaynay, arrintaanu xeerinay inankaa aanu abtiga u ahayn eenu shalay toolana garab taagnayn, maad isagoo tolkii ka cararay oo yidhi ma dooranayno, aynu garab taagnayn, hiiliyo hooba aanu ku soo saarnay ayaanu diidanay.
Afkaaga duqsi Aan ku noqdee, siyaasaddu xeer ma laha. Faysal Cali Waraabiyo Ciroo wada dhashay ayuu Berbere ka sharaxay xisbigiisa, xoog ayuu ka dhigay, 12 sano baarlamaan buu ka dhigay. Habeenkii u dambeeyena gurigiisuu kasii dayay canjaladii Boqor Buur Madow lahaa war walba xanaaqaysa. Ciidagalan habeenkii buu baxsaday. Wadhan maadaa wax doonaya mise reere kale aad wax u doonaysaa? Horta siyaasaddu saaxiib ma laha oo ilmaadeer ma laha oo xidid ma laha oo xigaal ma laha oo mujaahid ma laha. Laakiin anigu su-aasha aan idin weydiiyey waxa weeye, Habar Jeclo sheekh iyo shariif iyo siyaasi Garadag bay doorka hore ku shirta, mar labaadkiina Ceelafweyn bay ku shirta, public bay u hadashay sheekh iyo shariif, ilaa carruurtooda media ka hadashay, rag iyo dumar. Laakiin idinku inaa codkiinnii aa kuyuuga u gashaan iyo maalkii aa bixiseen, Kaahino cod ma keensan, kuwa iyaga Garxisneed la socday cod ma keensanine, idinkaa codeeye. Cidda hostage idin haysataa waayo? Mise dimuqraadiyiin baa tino, Ingiriis baa tiin? Dee Ingiriis waxba laguma helay, ama seexda ama cidda hostage idinku haysataan idinka ridna noo sheega, ila waan idinla dhalanay.
Dhegaysanaan, meel wax hostage ma jirto. Xisbigan Kulmiye dadkii la soo baxay baa ayaa iska leh. Xeer baana maanta u baneeyey. Xeerka yaalana Siiraaya 2003dii ansixiye Kulmiye dhexdiisa. Xeerkiina waan ku taagannahay. Golo dhexe markay noqotona, ciddii ergooyinka waxaa laga soo xulaya gobolladii iyo degmooyinka ugu codka badnaa doorashada madaxtooyada. Taasi way noo taagan tahay. Xisbigii annagaa gacanta ku haynaa. Labadii nine xisbiga magaca sheeganayay, ina Kaahin iyo Samaalaba, labadiiba xukuumadda u gacan galeen, jeebka xukuumadda ku jiraan. Shakhsi ma wataan, reer ma wataan, hal qof ma wataan, taageera ma wataan. Taageerayaasha xisbiga Kulmiye iyo Subeer Awalba maanta waxay ku jiraan Muuse Bixi gacantiisa ku jiraan iyo Saajin. Hadda eeg, marka xisbiga halkaasuu taagan yahay. Wax allaala wax cid.